Booyadii abaaraha ee biyaha bixinaysay annagu ma aanu arag, nalamana siin. Waxaanu nahay masaakiinta meelaha.
Telefishinka Sahan oo maalintii shalay warbixin ka diyaariyey dadka danyarta ee ku nool gudaha degmada Garadaga oo ay kaga cabanayaan biyo la-aan baahsan oo ka jirta. Dadkan danyarta waxaa deeq biyo macaana soo gaadhsiiyey musharaxa da'da yar ee Mustafa Saleebaan Cali oo ka mid ah murashaxiinta xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garadag, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID. Dadkan biyuhu soo gaadheen ayaa si dareen looga mahadnaqay musharax Mustafa Saleebaan Cali oo goobjoog ahaa madasha biyaha lagu qaybinayay danyar.
Booyadii abaaraha ee biyaha bixinaysay annagu ma aanu arag, nalamana siin. Waxaanu nahay masaakiinta meelaha iska joogta ku haraaday, haraadka ugu baktiday ee xoolihii ka baxeen ee biyahaba iibsan kari waayey baanu nahayoo. Booyadda abaarahana dad bay ka iibisaa, dadkii xoogga leh ama lacagta lehee maxay ahayd toy ayay biyaha siisaaye. Annagu maba aragno booyad abaareed. Haraad baanu ugu baktinay meel magaalada agteeda oo nalamaba siiyo. Waa iib baa nala yidhaahaa biyo caawimada ahaa ee abaaraha, booyadda abaarta ay keentay biyaha saaka naloo shubayo. Mustafe Saleebaan Cali baana soo gaadhsiiyaanu ugu mahadnaqaynaa.
Dooni mayno maamulkii hore, dooni mayno. Namay dhex maraan, nama yeegaan, isbeddel ma leh. Kaa waxaystabay ugu daraan maalin walba wixii ay helaan, kiisay wax ugu daraan. Halkaasaanu joognaa, cimrigaasaan anigu lignaa. 7 sannadood baan joogo, layma arag.
Ragga reer Garadag ee maamulka haysta, kii dhergayey, kii maxaan ahay baktiyayey, int waxba ma kala oga. Dadka booyadaha leh 2000 bay naga siiyaan ama 3000 bay naga siiyaan markaannu u cabanne u tagno. Waxana baktiyey ragga Garadag haysta, kii ka dhergay wax ugu daraan, ka dhergay bay wax ugu daraan, ka dhergay bay wax ugu daraan. Ragga Garadag haysta ee maamulkaa baana baktiyey, ma garanay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa kuwa aana ilaawin oo na wada ogaada in Ilaahay noogu rido, maxaan idhahdaaye, maamul. Wiil lacag haystay baa iibsaday, annana waa baktinay. Marya ma maydhanno oo maxaa dhahday, raashin ma karsano.
Xildhibaanka golaha deegaanka xisbiga UCID Mustafa Saleebaan Cali oo soo gaadhsiiyey dadka masaakiinta ah ee danyartaa deeq biyo ah, waa taa halka loogu qaybinayo. Maayirkii magaalada dhan haystay ee biyihii wuxuu ka iibinayaa suuqa. Booyaddii weyneyd ee wasiirku soo bixiyey ee magaalada la keenay suuqa dadka lacagta haystee hantida.
Waxaannu u mahad celinaynaa xildhibaanka Garadag ee biyahana soo gaadhsiiyey maanta, annaga Mustafe Saleebaan Cali Xasan oona soo gaadhsiiyey biyahay. Waa xildhibaanka qudha ee biyahana soo gaadhsiiyey. Waa u
Dheerayd ee magaalada loo soo diray dad gooni ay u shubtay, dadka kuma wada shubin. Mahad waxaanuu celinaynaa Mustafe, ninka biyaha noo soo diray. Mahad iyo duco. Abaar baana haysatay, haraad baana haysatay, waa taqajirannahay. Saaka annagoo aan shaahin oo quraacan baanu biyaha ku soo yaacnay, dabadeedna naftaana haysatay. Mahad iyo duco iyo wax walba.
Waxa ku badan Garadag dadkii abaaruhu hantidii ka qaadeen ayaa ku badan. Garadag meesha la yidhaahdo waxa ku badan dadkii hantida lahaan jiray ee hantidu ka baxday. Markuu ay sidaa tahay, waxaa dhex galay Garadag weyn oo nin waliba, nin lacag leh iyo nin dukaan leh iyo nin meherad lihi ayaa dadkaa bakhtiiyey.
Dadkii danyartahaa ee shalay buuqayey ee booyaddii ka cabanayey guddida abaaru soo dirtay, waxaa soo gaadhsiiyey maanta laba booyadood biyaa musharax Mustafa Saleebaan Cali Xuseen oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka degmada Garadag, kana tartamaya xusbiga UCID. Waxaan leenahay musharax Mustafa Saleebaan Cali, Ilaahay kugu guuleeyo inaad hadafkaaga Ilaahay kugu guuleeyo. Ood mahadsanta baanu ku leenahay, shukran baanu ku leenahay, maadaama dadkii danyartahaa biyo soo gaadhsiiyey. Waxaan kaloo ku bodaadin lahaa, waxaa degmada Garadag u tartamaya musharaxiin 27 musharax oo saddex xusbiba ka tartamaya sagaal musharax, 26 musharax oo kala hadhay. 26 kale musharaxee hadhay waxaanu leenahay sida musharax Mustafa Saleebaan Cali Xuseen ku soo dadaynaya. Dadkana waa dadkii biyaha, dadkii codka ka doonaysay Britoole, waa danyartii, waa dadkii codaynayey. Soo caawiyaan leenahay dadka biyo la soo gaadha.
Musharax Mustafa Saleebaan Cali oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in dadka jilicsan loo gargaaro, laysuna naxariisto wakhtiyada adag ee abaaruhu jiraan. Sidoo kale wuxuu gaashaanka u daruuray guddida abaaraha inay soo sheegaan halkay ku dambeysay booyadii abaaraha ee guddida abaaruhu u soo direen degmada Garadag, taasi oo isu beddeshay booyad ganacsi.
Anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada u tartamaya golaha deegaanka degmada Garadag. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga UCID. Ka mid ahay xildhibaanada maanta u tartamaya golaha deegaanka degmada Garadag. Halkaasaan ku soo gaarsiiyey dadkii jilicsanaa biyo. Waxaynu Ilaahay dee wax kaga doonayno, waana dadkii jilicsanaa. Waxa weeye dadka maanta codka ku xidhan yahay waa dadkaa jilicsan ee abaaruhu saameeyeen ee xanuunadu jiraan. Intaas waa intaa. Waxaan kaloo u sheegayaa guddida abaaraha, booyaddii aa noo soo dirteen laba degmaa ka dhexaysiiseen, labada degmaa ka dhexaysiiseen waa degmooyinkii aadka u xadiga weynaa, Garadag iyo Ceelafweyn. Shacabka iyo bulshada ku nooli ma wada gaari karto. Waxaan baaq u dirayaa guddida abaaruhu inay labada degmo laba boodoodoo kala madax bannaan u soo diraan. Dadka abaaraha sababta aan u codsanayna inay boodaha u soo diraanna, shacabkii iyo abaartii ugu xumeed waxay ka taagan tahay degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn. Markaa sidaa aawadeed baana ugu filayn. Waxaanu aad iyo aad uga codsanayaa guddida abaaraha inay u soo diraan booyad gaara, labadaa degmo laba booyadoodoo kala gaar oo kala madax bannaan inay u soo diraan. Intaas waa intaa. Maamulkii degmada ee dadka mas-uulka ka ahaa, waxaa weeye booyaddii loo soo diray dee labada degmo ka dhexaysa 3 casho ayay dee degmaba joogtaa, kuma filla. Waxaanu leenahay maamulku booyaddii dee dadkii jilicsanaa ee u baahnaa danyarta ahay biyihii ma soo gaadhaan. Ninkii iibsan karayay baa iibsada. Awalna wuxuu iibsan karayay dee iyadaan boodiba jirin buu qofkii iibsan karayay iibsan karayay. Dadkii jilicsanaa waa hadlay u sharaxan tihiin oo wax ka doonaysaan. Dadkii jilicsanaa ee aan iibsan karayn waa dadkaa dayacan. Dadka dayacan in wax la soo gaadhsiiyo maamulka waxaanu leenahay xaaladdiinu yay noqon dee ragga daruuraha. Waxaan ku koobayaa maanso oo aan odhanayaa qoladaa deegaanka maanta way khusaysaa. Ragga daruuraha dabayshaa u rimiso xagga.
Waxay dadkani danyarta ay tabayaan murashaxiinta u tartamaya golayaasha wakiilada ee kasoo jeeda degmada Garadag. Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadag.